Waxaad miidiyaha ku arkaysaa aqoon-yahan iyo madax dhaqan oo u goodiyaya nabadda Somaliland oo jecel inay burburto. Somaliland waxay ku yeelatay cadow fara badan oo hareeraheeda ah, oo aqoon-yahan iyo madax dhaqan sheeganaya inay ladh iyo dacar ku kicisay quruxda reer Somaliland ay gaadheen. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin. Waxaan saaka ama maanta aan halkan u fadhiistay, warbaahinta isugu yeedhay, inaan ka hadlo xaalado ay muhiim tahay in laga hadlo. Somaliland waxaa ka dhacday doorasho qurux badan, waxaana ka dhalatay dowlad shacabku soo doorteen. Quruxda Somaliland ka dhalatay oo u gooniya runtii Geeska Afrikana ay kaga suntanaatay, beesha caalamkuna ugu riyaaqday dimuqraadiyad iyo wanaag badan oo Somaliland ay tabcatay, shacabkeeda iyo ciidamadeeda iyo dhammaan qeybaheeda kala duwana runtii guusha ay u dhannaayeen. Somaliland waxay ku yeelatay cadow fara badan oo hareeraheeda ah. Waxaa muuqata maanta in duulaan lagu yahay quruxdaa Somaliland ay kasbatay. Waxaa maanta caddaana in niman Soomaali isirka Soomaaliyeed sheeganaya oo aqoon-yahan iyo madax dhaqan sheeganaya inay ladh iyo dacar ku kicisay quruxda reer Somaliland ay gaadheen. Waxaad miidiyaha ku arkaysaa aqoon-yahan iyo madax dhaqan oo u goodiyaya nabadda Somaliland oo jecel inay burburto. Waxaa hareeraheenna shirar uga socdaan cadowga Somaliland. Waxaa maanta laysku soo bahaystay in la waxyeeleeyo nabadda Somaliland. Waxaan maanta halkani soo fadhiisiiyey baaq dheer. Baaqaa dheer waxaan u dirayaa oo ugu horreeya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Madaxweyne, waxaan kuu soo jeedinayaa amaan kaa codsanayaa, waxaad horey u fidisay gogol nabadeed, waxaad horey u fidisay inaad Somaliland ka shaqayso isku duubnida iyo walaalnimadeeda. Waan kugu hambalyaynayaa. Mar kale waxaan kaa codsanayaa inaad isugu yeedho qeybaha kala duwan ee bulshada tala qaran, si aynu u daafacno jiritaankeenna, nabaddeenna duulaanka lagu yahay. Madaxweyne, maanta adiga qaranka ugu sarreeya, waxaad haysaa jidkii rajada shacabka. Ilaa iminka tallaabooyinka aad qaaday waxay naxdin ku abuureen oy cadhogeliyeen cadowga Somaliland. Waxaan halkan kugu soo gudbinaya inaad tala qaran ku baaqdo ood qaybaha kala duwan ee bulshada isugu yeedho. Sidoo kale waxaan iyagana halkan fariin uga dirayaa madaxda dhaqanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay, waad arkaysaan kuwii dhiggiinna ahaa sida ay colaadda ka dhanka ah Somaliland u aloosayaan. Waxay gacmaha isu saarayaan inay quruxda Somaliland baabi'iyaan. Madaxda dhaqanka shaqo weyn baa u taalla. Looma baahna maanta inay isu muuqmuuqdaan, waa inay hormuud ka noqdaan difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa inay talo kasta oo Somaliland quruxdeeda, midnimadeeda iyo wadajirkeeda lagu ilaalinayo, madaxda dhaqanku muhiimad bay u leeyihiin, waa inay iyagu hormuud ka noqdaan. Waxaa kaloo fariin u dirayaa aqoon-yahanka Jamhuuriyadda Somaliland. Iyagana waxaan leeyahay, waa arkaysaan dhiggiinii aqoon-yahanka ahaa inuu caalamka isagoo jooga uu meeg u qaadanayu leeyahay Somaliland haddii ay aqoonsi indigu hesho ka warrama. Waa raggii PhD-ga sitay ee Somaliland cadowga ku ahaa. Aqoontiinu haddaanay dalka difaacaynin oo aanay shacabkiina u hilinaynin, aqoon maaha. Waxaa kaloon fariin u dirayaa guud ahaan warbaahinta Somaliland. Maanta warbaahinta Soomaaliya, warbaahintu Waa tiirarka ugu adag ee bulshada hagta. Warbaahinta cadowga ku ah Somaliland waxay toos si aan weecweecad lahayn ugu jiraan dagaalka ka dhanka ah Somaliland. Saaxiibayaal, warbaahintaay, waxaan idinku codsanayaa qarankiina inaad xirfaddiina ugu hagar baxdaan. Qaybaha kala duwan ee bulshada, dhallinyarada iyo haweenkaba ah, ee iyaguna social media isticmaala ee isu muuqmuuqda, waxaan leeyahay Somaliland dhinac walba cadowbaa ka taagan, waraabaa ka taagan. Gacmo wada jira ayaynu isaga difaaci karnaa. Cidi kumay soo hiran jirin, cidina kumay soo dhici jirin oo kumay soo dhiiran jirin inay qarannimada Somaliland waxyeello u geyso, kumanay fikiri jirin inay gaadhsiin karaan. Dabac midnimadeenna dhexdeenna ka yimid oo aada u fudud oo aynu si fudud u xallin karno ayaana cadaawihii rajo geliyey. Waxaanse qabaa cadaawo kastoo isa soo baahaysta Somaliland cudud iska difaacda inay leeyihiin. Talo qaran baan ku baaqayaa mar iyo marar badanba. Ugu dambayn, waddamada aynu deriska nahay, waddanka aynu ugu saaxiibsan nahay waa waddanka Itoobiya. Itoobiya waa waddan ay inaga dhaxayso xidhiidh dhaqaale, mid diblomaasiyadeed iyo mid ammaan. Somaliland waddanka Itoobiya waxay kaga deyran tahay cadow iyo argagixiso badan. Waxay difaac u tahay waddanka Itoobiya. Amnigaasi waa mid aynu ka wada shaqayno Somaliland iyo Itoobiyaba, iyaguna way og yihiin. Waxaanu jecel lahay waddankaanu jaarka nahay ee Itoobiya inuu nabad ku naaloodo, iyaguna sidoo kale waxay jecel yihiin inay nabad ku naaloodaan. Reer Somaliland iyo reer Itoobiya waa dad walaala ah. Cid kasta oo cadow ku ah kana shaqaynaysa isku dhufashada labada dal waa cid kasta oo cadow ku ah nabadda Geeska Afrika. Marka waxaan halkan fariin uga dirayaa guud ahaan diblomaasiyiinta labada dal ee walaalaha ah, dalkayga Somaliland iyo dalkaanu jaarka nahay ee Itoobiya. Dhaqaalaha Itoobiya iyo dhaqaalaha Somaliland iyo nabadgelyu labaduba waa mid aan kala maarmi karin. Waxaase muuqata dadka Somaliland cadowga ku ahi inay xiisaynayaan inay Itoobiyana dhaawac u geystaan. Ka yeeli mayno baanu leenahay, ka yeeli mayno inay dhaawac u geystaan. Intaa waxaan kaga gudbayaa waxa aynu u baahan nahay iskaashi amni oo Geeska Afrika ah. Maanta waxaa waddankii haysta madaxweyne diblomaasiya. Dhammaan khubarada amniga iyo diblomaasiyiinta reer Somaliland waxaan baaq dheer ugu jeedinayaa inay madaxweynaha qaranka ku garab siiyaan amniga iyo xidhiidhada caalamiga, gaar ahaan xidhiidhka saaxiibtinimo ee Itoobiya. Khilaafaadka iyo waxyaabaha cadowga labada dal ay dhiraandhirinayaanna si wada jir annagoo gamcays haysanaa aynu uga suulinno wixii dhibaato ah ee khalkhal gelinaya amniga geeska. Mar dambe iyo mar horeba waxaan ku baaqayaa talo qaran si aynu u ilaalinno muwaadiniinta reer Somaliland meel kastoo ay ku nool yihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macamil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.